Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii ilaalinta iyo barashada xuquuqda aadanaha, taxanihii shanaad. Kusoo dhawaada barnaamijka. Wuxuu idinkaga imanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Anigoo Xasan Jelaani Cali Xasan Heykale ayaa idinla socodsiinaya. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya, barteena internetka, Facebooka, abka Daljir, webka iyo Stream Live ayaa si toos ah nagala socotaan.
Raadiyow Daljir oo ah raadiyaha ugu baaxadda weyn Soomaaliya waxa uu dhegaystayaashiisa siinayaa fursad ay ku gudbin karaan aragtiyahooda, ayna fikradahooda ugu gudbin karaan bulshada kale, kulana wadaagi karaan. Dhegayste, waxaad barnaamijyada Daljir ka baxaya ka qaybgeli kartaa adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama goob kasta oo aad ku sugan tahay, adiga oo fariin coda noogu reebaya WhatsAppka loogu talagalay dhegaystayaasha ee nambarkiisu yahay 0905068163. Waxaad hayn kartaa fikrad kasta oo laga yaabo inay faa'iido u leedahay bulshada. Haddaba waxaad ka qaybgeli kartaa barnaamij kasta sida doodaha, barnaamijyada dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka iyo barnaamij kastoo aad u aragto inaad fikrad ku darsan karto. Dhegayste, Daljir waxa ay ku leedahay nala soco oo aan wada soconno, naga mid noqo oo nagu xidhnow, mar kastana aan wada joogno, fikraddaaduna waa taayada.
Waa hagaag. Barnaamijka ilaalinta xuquuqda aadanaha qaybtiisa shanaad waxaan uga hadlaynaa toddobaadkan xuquuqda aadanaha, ilaalinta xuquuqda aasaasiga ee shakhsiga, isla xisaabtanka dadweynaha iyo mas-uuliyadda shakhsiga waa midda keliya ee lagu gaari karo xuquuq bini'aadanimo oo lama taabtaan ah. Dastuurka Puntland qodobkiisa koowaad ayaa ka hadlaya xuquuqda shakhsiga iyo qodobka 12aad sinaanta dadka. Dhammaan dadku waa u siman yihiin sharciga hortiisa. Qofnaha laguma takoori karo midabkiisa, diintiisa, dhalashadiisa, jinsiyadiisa, hantidiisa, fikirkiisa uu aaminsan yahay, siyaasadda, afka iyo sidoo kale isirka. 3, dastuurka Puntland ayaa damaanad qaadaya xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Qodobka 13aad ee dastuurka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlayaa xorriyadda caqiidada. Waxuu leeyahay qodobkan: qofka muslimka ahi caqiidadiisa kama noqon karo. 2, qofka aan muslimka ahayn xor ayuu u yahay caqiidadiisa, lagumana qasbi karo mid kale. Isla qodobka 14aad ee dastuurka ayaa ka hadlaya xorriyadda fikirka, waxaana uu leeyahay qof kasta xor ayuu u yahay fikirkiisa, waana uu soo bandhigi karaa, faafreeb hordhacihina waa uu reeban yahay. 2, qof walba waxa uu fikirkiisa ku cabiri karaa qaab hadal ah, saxaafadeed, qoraal, muuqaal, suugaan iyo hab kale oo sharciga iyo weliba anshaxa waafaqsan. Haddaba qaybteena shanaad barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa door intee leeg ayay haweenka ka qaadan karaan dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waxaana warbixintan inala socodsiinaya oo si wada jira usoo jeedinaya wariyaasheena Cabdinaasir Jekey iyo Hodan Sulubdiini oo ku sugan stuudiya Daljir ee Gaalkacyo.
Shukri Cabdi Cali waa guddoomiyaha haweenka ee gobolka Mudug ee Puntland. Mar aan ku booqanay xafiiskeeda ayaan weydiinay doorka haweenka ee ilaalinta xuquuqul insaanka. Wariyaheena Hodan Sulub Diini ayayna u warantay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shukri Cabdicali, waxaan ahay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug.
Waan gartay. Waa maxay doorka haweenka ee ilaalinta, horumarinta iyo xaquuqul aadamaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorka haweenka iyo xuquuqul aadanaha, ilaalinta xuquuqul insaanka, runtii haweenku waxay ka qaataan door muhiim ah, waana waajibaad ka mid a wasaaradooda haweenka, horumarinta qoyska iyo xuquuqul insaanka. Qof kasta oo haween ah oo mansab haya ama mas-uuliyad haya oo ay ugu sarreyso wasiiraddu, waxa ay ka qayb yihiin ilaalinta xuquuqul insaanka ama xuquuqul aadanaha iyo ka hortagga tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geysto aadanaha.
Waan gartay. Haweenka laftoodu qayma ka qaadan karaan xadgudubyada xaquuqul aadamaha?
Way ka qayb qaadan karaan xadgudubyada xuquuqul aadanaha, oo haweenku de waxay ka mid yihiin bini aadamka kale oo waxgeysanaya. Waxay ka noqon karaan member sida ilmaha human trafficking oo kale, sida dhacdooyinkii aan u jeednay oo Kismaayo laga soo baahinayay waa dhoweyd, inay ahaayeen dadka ilmaha xadayay oo laynoo soo bandhigay haween oo kale. Waxay ka qayb qaataan ayu dembi oo ka mid ah xuquuqul aadanaha, marka laga reebo kufsiga iyo dilalka haweenka loo geysto oo kaleeto. Mostly haweenku ma ahan kuwo iyagu isdila, laakiin member kasta oo bulshada ka mid ah oo crime samaynaya way ka qayb qaadan karaan haweenku.
Waan gartay. Inta badan waxaa lagu soo celceliyaa ayaga haweenka in loo geysto tacadi, laakiinse ayagoo aysan tacadi geysan, markii lasii tixraacana ay geystaan tacadi. Tacadiyada ay geystaan, bal adigoo mid iyo laba u dul istaagay, Shukriyey, maxaa ka mid ah?
Aad baa umahadsan tahay, Hodan. Waxaa ka mid ah tacadiyada way geystaan oo lama qiri karo, lama qarin karo macnaha in haweenku ay geystaan tacadiyo. In loo geystana dee waa waadax oo waa u badan yihiin. Waxaan dhihi karnaa hadeer mid aan kuusoo sheegay oo kaleeto, in hooyadii ay qaado uur, uurkaasna uu noqdo mid jasadkeeda kasoo go'ay, maybe inaysan ku yeelan ilmo xalaala, haddana ay u geysato ilmo waxa innocent oo aan dembi lahayn oo saqiir ah ay dil u geysato kale, in ay noqdaan kuwo ka qayb qaata ama garab siiya dadka crimeka geysta oo drugska oo kaleeto, inay maaragtay kala shaqeeyaan nimanka, in maaragtay adigu tacdiyada la sameeyo oo xuquuqul insaanka loo geysto in badan oo kamida, sida human trafficking-ka, ilmahan oo laga ganacsado biniaadankan. Haweenka laftigooda waxaa jira haween laga sheego Muqdisho oo kaleeto iyo Hargeysa iyo meelahaas oo kaleeto, gabdho yaryar oo marar badan booliisku hadda magaalada Gaalkacyo ay qabteen baa jira, ayaga oo ay wadeen haween kale oo lacag usoo dirayeen oo aan aqoon, laakiin waday oo meelo kala geynayay. Waxaa laga yaabaa inay u wadeen barnaamijyo khaldan oo ay iyagu qayb ka ahaayeen haweenkaas.
Ugu dambeyn, fariinta aad maanta u diraysin bulshada maxay noqonaysaa?
Aad baad u mahadsantiin Raadiyo Daljir. Waxaan u dirayaa fariinta ugu muhiimsan oo maanta aan diraya, maadaama aan ku jirno 16-kii beri oo tacadiyada haweenka, oo macnaha tacadiyada iyo xuquuqul insaanka, waxaan u dirayaa fariintayda bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Haweenka horta number one inaysan ka noqon qayb tacadiyada, maadaama dadka ugu badan oo tacadi loo geysta ay iyaga yihiin, oo qofka dembiilaha ahi cidda uu u geysto tacadiga ay iyaga yihiin, inaysan ka qayb qaadan. Haweenku inay noqdaan kuwo ayagu tacadiyada iska garab siiya, kuwo ayagu tacadiyada ka hortaga mar kasta. Waxaan rabaa wiilasha yaryarka ah oo caadaystay kufsiga iyo tacadiga haweenka iyo dilka in marka ugu horeysa hooyadu ay gurigeeda ka koontaroosho, ay wiilkeeda ku barbaarisa in gabadhu dariskiisa ama gabadha uu yaqaan ama gabar kastoo Soomaaliyeed ay walaashiis tahay. Sidii hore dhaqanka hore oo Soomaalida ay lahaan jireen, gabdhaha waa la ilaalin jiray, waa la ixtiraami jiray, gabdho muxtarim ah oo qiimale bay ahaayeen, oo nin kastoo Soomaaliya gabar Soomaaliya markay ka hor timaado wuxuu u ilaalin jiray sidii walaashiis iyo hooyadiis. Waxay ahayd hanti ay ragga Soomaaliyeed leeyihiin bay ahaan jireen gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan fariinteeda u dirayaa haweenka Soomaaliyeed inay iyaguna iskaashadaan, iska kaashadaan horumarintooda iyo tixgelintooda, aysanna ka mid noqon wax tacadi ah oo xuquuqul aadanaha ku dhacaya iyo wax tacadi ah oo haweenka.
Dhanka kale, haweenka laftirkoodu qayb ma ka noqon karaan ku xadgudubka ka dhanka ah xuquuqul insaanka? Su-aashaas ayaa waxaa ka jawaabaysa Bishaare Maxamed Cabdisalaan, isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Mudug. Waryaheena Nimco Maxamed Nuur ayayna u warantay.
Waa gartay. Ee haweenka laftoodu qayb ma ka noqon karaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha?
Haweenka laftirkoodu somehow way ka noqon karaan mararka qaarkood, laakiin maadaama ay yihiin inta badan xadgudubka waxaa loo geystaa power, marka lama dhihi karo ayagu maadaamaysa power haysan oo hadda wiil iyo gabar haddii laisku saaro ka xoog badan yahay, haddana qofku waa bini aadan oo bini aadanka waxaa ka dhici kara dembi, waxaa ka dhici karaa gaf baa ka dhici kara, wuu khaldami karaa, waxbuu dulmin karaa. Marka ma badna, laakiin way geystaan. Tusaalahaan oo kale waxaa laga yaaba in la dhaho gabar baa nin gubtay oo kaleeto, gabar baa saa noqotay oo kaleeto, wax samaysay oo kaleeto baa laga yaabaa in la dhaho. Gabdhaha laftirkooda kale inay isku geystaan baa laga yaaba, gabar inay gabar mishiinto wax ku samey.
Waa tahay. Ee sidee haweenku u saameyn karaa xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee dhaca?
Bismillaah, waxay u saameyn karaan haweenku marka horeba waa dad nugula, markay dhib ku dhacdana dee way sii nuglaanayaan. Marka waxaa la dhihi karaa saameyn waxay ku yeelan kartaa caafimaad ahaan, maskaxiyan iyo mid dhaqaale bay ku yeelan kartaa, iyadoo markastana ku xiran dhibka ku dhacayay ku xirantahay. Marka dadka qaar dhib dhaqaalaha ku dhici kara, dadka qaar dhib kaloo loo geystaa ku dhici kara oo maaragtay maskaxiyan ah. Marka way u nugul yihiin ayagu markasta.
Waa maxay doorka ka wasaarad ahaan ee ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha?
Bismillaah, wasaaradda door fiican bay ku leedahay. Waxaan ka shaqeynaa markasta ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda aadanaha, si gaar ah haweenka iyo caruurta. Marka door fiican baa ku leenahay. Doorkeena waxaa kamid a u qareemidoo kaleeto, qofkii in maaragtay loo qareemo dhibka loo geystay, iyo inaan ka hortag sameyno marka horeba oo la wacyigeliyo, maaragtay wacyigelimo la sameeyo inaan dadka dhib loo geysanin.
Intii maxaad ugu baaqaysaa bulsho weynta ku daawanaysa?
Waxaa ugu baaqayaa marka horeeto Ilaahi subxaana watacaala oo qur-aankiisa kaga hadlay oo biniaadanka karaameeyey. Marka qof kasta waxaan leeyahay dadka.
Hagaag, haddaba waxaa fikirkaasi ku aadan in haweenku qayb ka noqon karaan ku xadgudubyada xuquuqul insaanka mid ka duwan qabta guddoomiyaha haweenka ee gobolka Mudug ee Galmudug, Maymuun Cali Nuur Geyfane, oo iyadu sheegtay inay haweenka yihiin kuwo iyagu mar walba nugul.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maymuun Cali Nuur Geyfane. Waxaan ahay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug, ahna guddiga haweenka nabadeyntii isdhexgalka afhayeenkooda oo dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland, labada dhinacba aan sidaas ula wada shaqeeyo.
Waan gartay, Maymuun, sidee u saameeyaan xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee dhaca haweenka?
Mar labaad, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye horta ayaantan waxaa lagu jiray fursaddii ugu muhiimsaneed oon kaga cabanaynay muxuu ahaayey barnaamijka tacadiyada. Waxaa lagu jiray activity 16kii maalmood oo activity 16 days activity oo ahayd 16kii maalmood oo loo asteeyey gabdhaha beesha caalamka ee tacadiyada ka dhanka ah. Marka alxamdulilah, 25kii noo soo bilaabatay. Aniga qabanqaabadii furitaankiiba wax ka joogay, safar gaabana waxaan galay ilaa Jabuuti ah. Haddana shalayna waxaan lahayn mid qaasa oo ururada haweenka u ah, qaas oo maalin gaaraho loo asteeyey ayadana. Maantana gabagabadii bay ahayd. Marka waxaa kusoo beegmay waraysigan Radio Daljir, waa u mahad celinayaa iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan madaxdiisaba. Wuxuu kusoo beegmay waraysigan xili macquul ah oo sheekadaasoo keliya la hadalhayo. Marka rumaantii wax lasoo koobi kara ma aha. Shalay toole waxaan ka cabanaynay, waxaynu casuunay gudoomiyihii maxkamadda sare ee gobolka Mudug iyo xeerlaaliyihii maxkamadda iyo generaalkii booliiska ee ahaa la taliyaha madaxweynaha, Madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor, oo la dhahayo Jenaraal Xabeeb, iyo weliba taliyaashii ayaan kulligood casuunay, annagoo dhahayna iyo gudoomiyaashii, gudoomiye gobolka Mudug Isxaal, degmada, dhammaan haweenka, ururadii haweenka degmo iyo gobol iyo dhammaantood. Waxaanu intaas isugu keennayna inaan cabashadeenna aan helno meelaan u gudbinno. Gabdhihii waxaa baabi'isay dhibaatada ku dhacdaa. Horta tacadiga ma aha keliya ee maxay ahayd kufsiga, gudniinkii fircooniga tacadiga ku dhacaya, GBV-gii, FGM-kii baa ku dhacaya oo macnihii fircoonigii ah. Waxaa ku dhacaya guur asaga naftirkiisu tacadiga lamida, oo gabdhiyoo yaryar inta maxay ahayd guryo iyagoo joogo arday ah hoos laga xado, haddii rabo lagu inkiraayo, amaba muxuu ahaayey ayba dhali weyso, isku dhimato. Gabar 14 jira ma foolan karto cunug haddaan Alla la soo tartiibin. Waxaa ku dhaca tacadiyada abuse garaynta oo gabdhihii xaggii siyaasadda laga abuse garaynayo, oo markii ay soo doontaan xilalkii, gabdhihii waxbay barteen, jaamacaday barteen, heer saray noqdeen. Waxaa jirto, bal wax kale iska dhaafee, aabbayaashii gabdhaha dhaleen ayaa ku samaynaya abuse-kii. Wiil iyo gabar hadday shaqo isla soo doontaan oo gabadhu ay heer jaamacadeed tahay, wiilkuna uu ama dugsi hoose dhexeeya ama uu analfabet yahay, waxaa la samaynayaa gabadha warqadeeda miiska hoostiisa la gelinaya, wiilkiina waa la siinaya. Marka tacadiga kaasaa ah. Gabdhihii markay xilalka soo doontaan waxaa la leeyahay, "Annaga gabar dooni mayno, wiil baan rabnaa." Marmarka qaar waxaad u malaysaa in gabadha bannaanka laga soo qaaday oon aabbuhuba dhalin ama aan reerkaba iska dhalanin.
Waan gartay, waa inoo sheegtay sida ay u saameeyaan tacdiyada. Haddaba waa maxay doorka haweenka ee ilaalinta xuquuqul aadanaha?
Horta marka hore, alxamdulilaah, annaga waxaan nahay dad muslimiin ah oo islaam oo diinta islaamka ku dhashay. Si ahaanba xuquuqda dumarka markii la dhaho, kitaabka Allay ku xusan tahay. Ilaahay subxaana watacaala xuquuqdeena bannaankaas meel cad buu ku calaamadiyey, kitaabka Alle ayay ku xusan tahay. Laakiin keliya waxaan raadinaynaa doorkii aan bulshada ku dhex lahayn. Okay, doorkii aan bulshada ku dhex lahayn maxay tahay? Waa la ogyahay 30kii sano burburka ahaa maxay ahayto waxaa soo badbaadiyey Ilaahay weynaa ka sukooga ummadii Soomaaliyeed dumarka. Ilmihiibay agoon ku soo qaadeen, noloshoodii bay raadiyeen, asaydii iyagooday ilmihii koriyeen, waxbarashadoodii bay soo dhiseen. Hadda waxaana ujeedidoo dhallinyarada ama agaasimiyaalka ama wasiirada ama barsoorada ama heer sare ah.
Ma filaayo in aabba wuu uun dhalay, laakiin ama aabba halaada ama yuu lahaanin, macnihii ma lagu soo korinin. Dadaal aabbe hooyaa soo badbaadisay. Sidaas mar haddii ay ummaddii aan soo badbaadinay, ayaan waxaan rabnaa inaan bulshadii doorkii aan ku dhexlayn aan ka helno. Marka waxaan raadinaynaa doorkii aan bulshada ku lahayn. Waxaan rabnaa wiilka iyo gabadha inay isku si wax u helaan amba ay isku si wax u waayaan, laakiin ma aha haddii shan wiil isku imaadaan iyo 30 gabdhood in shantii wiilna ay bannaanka soo istaagaan oo ay helaan doorkii ay bulshada ku lahaayeen, oo weliba aabbayaalkii iyo adeeradii iyo tolkii uu siiyo. Macnihii 30kii gabdhoodna sidii wax oo faqdacuuna halkaas layska geystay, wax qashin ah. Marka annaga taas waaye tacadiga naftarkiisa, taas waa tacadi. Waxaa kaloo tacadi ah gabdhihii markii ay tagaan xafiisyadii oo ay shaqo tagaan, nimankii waxay dhahayaan: "Haye, muxuu ahaaye, shaqo maa rabtaa? Haa, aan ku siiya, haye, lambarada lixda sagaal iiga dhig." Marka xafiisyadii dhibaatay ku qabaan.
Xagee halkaas inoo jilco, gudoomiye?
Soomaaliya o dhan bay ka jirtaa inta badan, ma aha meel gaar u calaamadsan. Haddii gabadhii adoogii aabaheed abuse gareeyo oo micnihii deegaanka ay ka soo jeeda abuse gareeyo, oo xafiisyada markay shaqo u doonato maxay tala abuse gareeyo, xujo ay uga horeyso, tacadiga dhinac walba waaye. Marka waxaan leenahay annaga raggeenna waxaanu nahay hooyooyin, waxaanu nahay walaalo, waxaanu nahay xaasas, waxaanu nahay gabdhahoodii. Marka waxaan leeyahay isu xishooda, gabdhaha gacanta kor ha looga qaado, gabdhaha cadaadiska ha laga daayo. Mideeda labaad, warshadihii baa nahay. Dumarku waa lafdhabarka bulshada. Qofku hadduu dhabarkaga go'ana ma dhaqaaqi karo. Marka waxaan leeyahay warshadihiina ha iska baabi'inana ummadda Soomaaliyeed. Gabdhaha gacanta ha laga soo qabto, gabdhaha laga farxiyo, gabdhaha maxay ahayto, gabdhaha naftirkoodana waxaan leeyahay gacanta ha isqabsadaan.
Dhanka kale, Fardowse Aadan Daahir waa xogayaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, ahna xogayaha duqa degmada Gaalkacyo. Mar aan xafiiskeeda ku booqday ayay ii sheegtay inaysan tiro lahayn saameynta ay haweenku ku yeelato xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka.
Bismillaah, magacayga waa Fardowse Aadan Daahir, xogaynta golaha deegaanka ahna xogaynta gudoomiyaha degmada.
Waan gartay, Fardowso, sidee u saameyn karaan haweenka xadgudubyada ka dhanka xuquuqul aadanaha ee dhaca?
Haweenka saameyn badan ay ku leeyihiin xadgudubyada dhaca. Waa dadka keliya ee u nugul inay dhibaato soo gaarto ama waxyaalo badan ay ku dhacaan oo nugul u ah, sida kufsiga, waxyaabo badan oo imaada, tacadiyo badan oo dhanka dumarka aada ugu badanoo dhanka gudniinka oo kale, kufsiga, guurka qasabka ah, ayaga oo maaragtay aad loo hooseeyo oo wiilasha ka hoos mara dhanka waxbarashada, guriga, xaafadda, dhan walba. Marka tacdiyada dumarku aaday u badantahay, lama soo koobi karo.
Waan gartay. Intaas oo saameyn oo aad sheegtay, ka Fardowso ahaan adigu ma aragtay, maadaama xoghayntii duqa aad tahay, arrimahaas oo kale ma gudbisa?
Horta ani wax badanaa arka way jiraan, wax aanan arkinna way jiraan. So xogaynta duqa markaan ahay oo sideedaba markaa meel ka shaqaynaysid faquuq badan baa la kulmaysaa, waxyaabo badanaa kula soo gudboonaanaya, laakiin ani ahaan waxaan qabaa waxaasoo dhan waxba uma arko. So inaa hore u socdo oo aysan cidna iga guuleysan karin.
Waan gartay. Haweenka laftirkooda ma ka noqon karaan qayb xadgudubyada dhaca?
Way ka noqon karaan qayb, oo waxaa dhici karta gabar meel markay ka shaqaynayso, gabar hadday u timaado oo ay meeshaas wax uga soo xiranto, inaysan qiimeyn, aysan muhiimada koobaad aysan siin gabadha, ama inay yarsto oo kale. Sida badanaa dumarka waxaa la dhahaa wax isuma ogola, oo gabdhaha markay meel ka wada shaqaynayaan oo kale inta badan lidba isku yihiin oo ma fiicna oo aaday isku faquuqaan.
Waan gartay. Waa maxay markaa doorka haweenka ee ku aadan ilaalinta xuquuqul insaanka?
Waxa waye horta marka ugu horeysa gabdhuhu inay ayagu isdareemaan oo ay isfahmaan oo maaragtay ayagu faquuq iska daayaan, waxbay gaari karaan ama way guuleysan karaan. So markay arka gabar gabar markay u timaado, waa inay caawiso oo ay garab qabato, ay soo saarto oo waxyaalo badan ay fiiriso. Waxaa dhici karta goob shaqa inay gabdho iskugu yimaadaan, ayaga hadday isqabsadaan ama ay lid isku noqdaan, waa wada harayaan, ma wada soconayaan. Taas xataa tan kala reebtay waxaa laga yaabaa inay ayadana Nin ka weyn ka sarreeya ama qof kale uu reebo, sowse ayaga isku reebayaana loo reebay. Marka ayaga hadday israacaan oo ay fahmaan inay hadday isgarab qabtaan ay dad soo baxay noqon karaan, waa caadi. Inay muhiimadda waxa waay gabdhuhu inay isgarab qabtaan.
Waan gartay, waxaad qirtay oo aad sheegtay in xadgudubyada haweenka laftirkooda ay qayb ka noqon karaan. See uga noqon karaan?
Waxay qayb uga noqon karaan gabadha markay gabar kale ay ku xadgudubto ama ay meel shaqo ka saarto ama ay wax kale ku sameyso ama intay kaxayso ay qof kale u geyso, ay mishinto. Inta badan gabdhaha ayaga ismishima, so waxyaalo badan ay isku geystaan. Ayaga dhibka hadday iska dhaafaan, halkaas ku baxayaa.
Waan gartay, waa dhanka gabdhaha. Dhanka ragga ma jidha xadgudubyo kaga yimaada dhanka dumarka?
Ma badna, ma badna. Wax mar dhac way jiraan, laakiin uma badna gabdhuhu inay ragga ku xadgudub. Inta badan gabdhaha ayakaa lagu xadgudbaa, oo xadgudubka maaragta inta u badan raggu ka imaadaa. So markii rag iyo dumar layahay.
Waan gartay. Ugu dambeyn, maxay tahay baaqaad u jeedinayso bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan ilaalinta xuquuqul insaanka?
Waxaan ugu baaqayaa qof kasta horta, ragga iyo dumarba xuquuq buu leeyahay, inay xuquuqdooda wada dhowraan rag iyo dumarba ee bulshada, inaan cidna la faquuqin. Qof kasta oo insaana in xaqiisa la dhowro, xuquuqdiisa la dhowro. Wiil iyo gabar waa isku mid, so labaduba xuquuqay leeyihiin, labaduba xuquuqdooda in la ilaaliyo waay. Saas ku baaqaya.
Dhanka kale, Habboon Muuse Yuusuf waa agaasimaha librariga Stockholm. Waxay laftirkeedu kala siman tahay gabdhihii aanu barnaamijkan ku waraysanay inay jiraan xadgudubyo aan tiro lahayn oo soo gaara haweenka Soomaaliyeed.
Habboon Muuse Yuusuf, loo garan ogyahay Doctores Habboon Muuse Yuusuf. Aad baa u salaamaya bahda Radio Daljir, aad bayna mahadsan yihiin.
Aad baad mahadsan tahay, Haboon. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee haweenka u saameeyaa xadgudubyada dhaca?
Runtii markii la dhaho oon lagana hadlo xadgudubyada ee haweenka, aad buu u saameeyaa xaqiiqatan. Oo markii aan kala qaaqaadno kaleeto, hadda kufsigu waa xadgudub kaasoo aad si u ballaaran ah ee uga jira guud ahaanba Soomaaliya. Dumarka aad bay dhibaatada noocaas u dareemaan. Xaqiiqdiina waa dadka ugu tirada badan ee oran karo mataqaanaa xadgudubyada xaqul insaanka way la kulmaan.
Waan gartay. Waa maxay doorka haweenka ee ilaalinta xuquuqal aadanaha?
Door weyn weeyaan, sababtoo ah maadaama iyaga yihiin dadka ugu dhibta badan ama saameynta ugu badan ay soo gaadho, iyaga hadday falcelin sameeyaan oo haweenka mataqaana arrintaas ku dhiiradaan inay iyaga xataa iska sii wacyigeliyaan oo xataa ay ku baraarugsan yihiin meelaha caqabada uga imaan karto iyo cidda isla markaas ay wax u doonan karaan markay tacaddi ku samaysa iyo wax badan, haweenka inay fahmaan, runtii door weyn bay ka qaadan kartaa in arrinta xataa in gebi ahaanba ay suuliyaan dee caqabadahaas aad ugu tirada badan. Door weyn bay ka qaadan karaan dee haweenku istaagaan oo ay awoodooda kaashadaan oo is og yihiin.
Waa gartay. Doorkaas aad sheegtay ma muuqataa hadda oo haweenka ma ka muuqataa inay doorkooda qaadanayaan?
Percentage ahaan baa siinaynaa, dhammaan haweenka dhan kuma baraarugsan arrintan, laakiin iminka sanadahan soo socda ilaa iyo waqti dhow xoogaa doorka haweenka waa uu soo kacaya, mar walbana soo taraya. Baaqa markasta ujeedinayaan waxay yihiin inay istaagaan haweenka, isla markaas taqaan ay barnaamijyadaas gaashaan ka samaystaan.
Waan gartay. Haweenka laftoodu qayma ka noqon karaan xadgudubyada xuquuqul aadanaha ee dhaca?
Waa arrin aad u yar, way dhacda, laakiin aad bay u yar tahay inay ka qayb qaataan haweenka tacdiyadaas oo kale. Adugu tira ahaan haddii 100 lagu qiyaasa, qofkii 20 wax noocaas kale waa la dhihi karaa. Aad bay u yar tahay markii loo eego yacni saameynta haweenka mataqaanaa ee xaquuq aadanaha.
Waan gartay. Ugu dambeyn, fariinta aad u diraysa maxay tahay bulshada ee ku aadan ilaalinta xuquuqul aadanaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fariinteyda waxay tahay mid guud iyo weliba mid gaar ah howlaha aan siinayo. Mid guud aan dirayo waxay tahay, horta markii la dhaho xaquuqul insaan, xaquuqda waxa qofku uu u leeyahay waa si waajiban inuu helo. Tusaalahaan oo kaleeto, bulshada rayidka kaleeto marka aada u jalaco, maadaama ay shaqada ugu weyn ay tahay bulshada rayidka ee arrimaheeda, qofka mataqaanaa rayidka wuxuu u baahan yahay inuu waxbarto oo kaleeto, in aan lagu tacadin, inuu sii noolaado ilaa waqtiga ilaa ugu talagalay, intuusan tacdiya la kulmin, gabdhihii kaleeto inay kufsi la kulmin, waxyaalahaasoo dhan ba baaq baa ugu dirayaa. Markaana in la sameeyo kale dadka.
Tacadug sida gaarka u sameynayo barnaamijyo loo sameeyo, wacyigelin loo sameeyo, dhayid loo sameeyo, oo arrimahaas dadka geysanayana si gaar ah loola hadlo, tilaabtibalaa looga qaado. Arrimahaasna saxaafaddu ay qayb weyn ka qaadan karto. Runtii waxaa ognaha horta markii wax kaste laga soo celceliyo, lagu soo celceliyo, waa ay rumoobaan. Marka in lagu soo celceliya u baahannahay in mataqaana arrimaha xaquuqul aadaanka laga hadlo oo aadanaha laga hadlo oo laga hadlo, si mataqaanaa ay arrin suurto u noqoto maalinba tilaab.
Si kastaba, waxaan la qarin karin inay haweenka Soomaaliyeed yihiin kuwa u nugul xadgudubyada, iyadoo sannadihii dambe ay u dheer tahay inay mararka qaar la kulmaan kuwa naftooda dhaafiya.
Waa hagaag, barnaamijkii ilaalinta xuquuqda aadanaha ee toddobaadkan qaybtiisa shanaad, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaana qaybtan uga hadlaynay door intee leeg ayay haweenku ka qaadan karaan dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Barnaamijka waxa uu kaga imanayay stuudiya Daljir ee Garowe. Wariyaasheena Gaalkacyo ayaa igala qayb qaatay. Intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Heykal oodi leh sidaas iyo nabadgelyo.